Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Waa maxay Sidratul Muntaha? Yaase ku nool? Waxaan in badan maqalnaa Sidratul Muntaha. Marar badan ayaana soo dulmarnay innagoon isdultaagin oo aanan si sax ah u fahmin waxa uu yahay Sidratul Muntaha. Waxaana lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa. Wuxuu Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam mar kale Jibriil isagoo siduu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray ah ku arkay Sidratul Muntahaa agtiisa. Haddaba waa maxay Sidratul Muntahaa? Xagguuse ku yaallaa? Yaase ku nool? Sifadiisuna waa sidee? Sidee buu ku sifeeyey Nebigu sala allahu calayhi wasalam? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato jawaabaha dhammaan su'aalahaas iyo weliba kuwo kaloo badan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waa maxay Sidratul Muntahaa? Ugu horrayn aan u kala qaadno sidra iyo muntaha. Sidraha waxaa la yidhaahdaa geed ka baxa Jasiiratul Carab. Waxaa kaloo loo yaqaanaa shajaratu naqib. Waa geed aad u wanaagsan oo midhihiisana la cuno, caleemihiisana lagu intifaacsado, wuxuuna leeyahay caraf aad u wanaagsan. Haddaba aan u imaanno ereyga muntaha. Waa erey Carabi ah. Wuxuu ka yimid intaha oo micnihiisu yahay dhammaad. Sidraha aan soo sheegnay iyo Sidratul Muntaha waxay wadaagaan oo keliya magaca iyo qaar ka mid ah sifooyinka. Haddaba Sidratul Muntaha waa geed midhihiisu ay aad u wanaagsan yihiin, caleemihiisuna waa kuwo la intifaacsado. Waana geedkii habeenkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam la dheelminayay agtiisa uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku arkay Malakul Jibriil calayhi assalaam isagoo dhammaystiran oo siduu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray ah. Sidratul Muntaha waa geed aad u weyn. Asalkiisa ama xididkiisa wuxuu ku yaallaa samada lixaad. Dherarkiisuna wuxuu gaarayaa ilaa samada toddobaad. Intaas keliya maahee, wuxuu dherarkiisu sii gaarayaa ilaa intuu Alle doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku arkay samada toddobaad, wuxuuna ka mid ahaa mucjisooyinkii al-Israa waalmicraaj. Habeenkii la dheelmiyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la geeyey samada, ayuu wuxuu soo arkay waxyaabo badan oo aad u layaab badan. Waxaana ka mid ahaa geedkan aadka u weyn oo lagu magacaabo Sidratul Muntaha, kaasoo asalkiisu ama salkiisu uu ku yaallo samada lixaad, wuxuuna dherarkiisu gaarayaa ilaa samada toddobaad, kadibna ilaa intuu Alle doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku arkay samada toddobaad. Wuxuu Sidratul Muntaha xusidiisa iyo sifayntiisa ku soo arooray dhowr xadiis oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodaba. Xadiisyadaas dhexdooda ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sifeeyey Sidratul Muntaha. Xadiiska ugu horreeya waa xadiiskii dheeraa ee laga wariyey Anas binu Maalik radiallahu canh ee ka warramayay al-Israa waalmicraaj. Waxaa xadiiskan ku dhex jirtay in Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Thumma caraja ila alsamaa'i alsaabica fastaftaxa Jibriil faqiila man haada? Qaala Jibriil. Qiila waman macak? Qaala Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waqad bucitha ilayh? Qaala qad bucitha ilayh. Fafutixa lana فإذا أنا بإبراهيم عليه السلام مسندا ظهره إلى البيت المعمور، وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه. ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى وإذا ورقها كآذان الفيلة، وإذا ثمرها كالقلال. قال: فلما غشيها من أمر الله ما غشى تغيرت، فما أحد من خلق الله يستطيع أن ينعتها من حسنها. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kornay samadii toddobaad. Markaas buu Jibriil calayhi salaam gargaraacay. Markaas baa lagu yidhi, waa qofma? Wuxuu yidhi, waa Jibriil. Waxaa lagu yidhi, yaa kula socda? Wuxuu yidhi, waxaa ila socda Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi, miyaa la soo diray? Wuxuu yidhi, haa, waa la soo diray. Markaas baa la inaga furay. Markaas baan waxaan arkay Ibraahiim calayhi salaam isagoo dhabarkiisu ugu tiirsan yahay Baytalmacmuurka. Kadibna waxaan arkay in Baytalmacmuur maalin walba ay soo galayaan 70,000 oo malag, oo kuwii mar galayna aysan dib ugu soo laabanayn. Kadibna waxaa la ila aaday Sidratulmuntaha xaggiisa. Markaas baan arkay isagoo caleemihiisu ay u eg yihiin dhegaha maroodiyaasha oo kale, wuxuuna leeyahay miro aad u waaweyn. Wuxuu yidhi, markii Ilaahay amarkiisa ay dabooleen wixii daboolay, waa uu isbeddelay. Ma jirto cid ka mid ah khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala oo ka sheekayn karta wanaaggiisa awgii. Can Malik bn Sacsacata Alansaariy radia allahu canh can annabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: waruficat lii sidratu lmuntaha, faإida nabiquha kaannahu qilaalun hajar, wawaraquha kaannahu aadaani alfuyuul. Fii asliha arbacatu anhaar, nahraani baatinaan wa nahraani daahiraan. Fasa'altu Jibriila faqaal: ama albaatinaan fafi ljanna, wa ama aldaahiraan anniilu waalfuraat. Wuxuu saxaabigan oo lagu magacaabo Malik ibnu Sacsacat al Ansaariyi, Allaha ka raali noqdee, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi, waxaa la itusiyey Sidratulmuntaha. Markaas baan arkay isagoo leh miro waaweyn oo aad u tiro badan, caleemihiisana waxaa la moodaa maroodiyaasha dhegahooda oo kale. Waxaa geedkan salkiisa ka soo baxayay afar webi, laba webi oo qarsan iyo laba kale oo muuqda. Markaas baan Jibriil weydiiyo, wuxuu yidhi, labada qarsan waxay ku jiraan jannada, labada muuqatana waa webiga Niil iyo webiga Furaat. Geedkani waa geed aad u qurux badan ilaa nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu ka yidhi, ma jiro axad ka sheekayn kara wanaaggiisa awgii. Caleemihiisuna waxay la eg yihiin dhagaha maroodiyaasha oo kale, midhihiisuna waa kuwo aad u waaweyn. Waxaana salkiisa ka soo baxa webiyaal waaweyn oo ay aad u macaan yihiin dhadhankooda. Tirabadnida caleemihiisa iyo laamihiisa awgii, qofka raakibka ah ee degdegaya wuxuu hooskiisa ku soconayaa 100 sano isagoon weliba ka gudbaynin. Waxaa hareerihiisa ku wareegsan oo daboolaya firaashyo ka samaysan dahabka iyo iftiin aad u weyn oo quruxdiisa ugu siyaadinaya qurux kale. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugan malaa'ig Alle u tasbiixsanaysa subxaanahu wa tacaala. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: lama usriya birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam untuhiya bihi ilaa sidrati almuntahaa, wa hiya fi alsamaa'i alsaadisa, ilayha yantahi maa yucraju bihi min alard fayuqbadu minha, wa ilayha yantahi maa yuhbatu bihi min alsamaa fayuqbadu minha. Qaal: id yagsha asidrata maa yagsha? Qaal: firaashun min dahab. Waxaa Ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi, markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, waxaa la geeyey Sidratulmuntaha, kaasoo ku yaala samada lixaad. Waxaa halkaas ku ekaada wixii dhulka ka yimaada oo lagala wareega. Sidoo kale waxaa halkaas ku ekaada wixii ka soo dega samada oo lagala wareega. Wuxuu yidhi: id yaksha sidrata maa yaksha? Wuxuu yidhi, waxa daboolaya waa firaash ka samaysan dahab.
Haddaan u imaanno sababta loogu magacaabay magacan, waxaa xadiiska Ibnu Mascuud oo ku yaalla Saxiixulmuslimka dhexdiisa ku sugan: waxaa Sidratulmuntaha ku dhammaada wixii hoos ama dhulka laga keeno, halkaas ayaana loogala wareegaa. Sidoo kale waxaa halkaas ku dhammaada wixii kor ama samada ka yimaada, halkaas ayaana loogala wareegaa. Sidoo kale Imaamunawawi wuxuu yidhi, waxaa Sidratulmuntaha loogu bixiyey maxaa yeelay waxaa halkaas ku dhammaada malaa'igta aqoontooda, mana jiro axad halkaas ka gudbaya markii laga reebo Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.